Sidee daawade ay dunida uga falcelisay kadib markii maanta si xun loogu bahdilay Aqalka Cad dalka Maraykanka madaxweynaha dalka Ukraine oo halkaa kulan kula lahaa Donald Trump? Midowga Yurub oo war-saxaafadeed digniin ah usoo saaray dowladaha Yurub kadib markii la arkay bahdilka loo geysanayo Zelenski. Dowladaha Yurub oo arrintan ka xanaaqay oo soo saaray war-saxaafadeedyo la yaab leh oo iga soo horjeedaan sida Trump uu u bahdilay madaxweynaha Ukraine, iyo isbarbardhig lagu sameeyey soo dhoweyntii Erdogan iyo sidoo kale Trump ay soo dhoweeyeen madaxweynaha dalka Ukraine. Muuqaalkan waxa uu noqon doonaa mid xogo badan aad ka hesho. Like saar marka ugu horeysa si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Muuqaalkan si meel dheer u gaaro adigoon like saarin ha ka tegin, channelkana subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno muuqaalka halkan aad ka arkayso, waa doodii kululeed ee dhex maray madaxweynaha Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, xilli lagu sugan yahay Oval Office, xafiiskan oo ku dhex yaala Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Madax badanna lagu casuumay intii casuumaadda madaxda Trump uu waday. Zelenski marka ugu horeysa ayay jugta ku bilaamatay, daawade. Waa markan uu gaariga kasoo degayo oo uu soo gelay Aqalka Cad oo la yidhi maryaha uu soo xirtay bal eeg, ma bijaamihii lagu seexan jirayba? Trump ayaa sidaasi kula kaftamay. Kadib Aqalka Cad markii la galayna waxa dhacay waxay ahayd madaxweynaha ku-xigeenka Vance iyo sidoo kale Donald Trump inay ninkan sidii ilmo yar oo dhashay ay u canaantaan, iyaga oo waxyaalaha ugu waaweyn ay ku doodeen ay ka mid tahay inuu ku qamaarayo dagaalkii saddexaad ee dunida, sidoo kalena inuu madadaalo wado oo uu malaayiin noloshii dadka, waa nafaha Ukraine, malaayiin dad ah markaa khasaariyey oo uu dilay. In xitaa wuxuu ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne Zelenski intii doodda ay socotay muranka in uu xitaa sameeyey beeno badan oo dagaalka ah oo uu dad markaa si qaab dalxiis ahaana asoo matalaad sameynaya si dhaqaale uu u helo. Tuug ayay ku tilmaameen. Wax loo reebta haba yaraatee ma aysan jirin, ilaa markii dambe Trump uu amar ku bixiyeba in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu isaga baxo. Haddaba waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ah ambasadoorkii dalka Ukraine, sida muuqaalka aad ka arkaysa, ee Maraykanka, haweeneyda keliya ee Ukraine ah oo fahmaysay waxa ay ka dhigan tahay bahdilaada madaxweynahooda loo geysanayo ayaa iska oyday, tabar kalena waa ay weyday. Isla markii sidaas uga baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, sida muuqaalka aad arkaysa, isagoo xanaaqsan Zelenski, khadka telefoonka waxay iskula hadleen Midowga Yurub haweeneyda maamusha, waxayna haweeneyda sheegtay in ay dowladaha Yurub isku tashtaan. Fariinta ay dirtay waxay tahay in dowladaha Yurub ay noqdaan kuwo isku tashta oo hogaamiye cusub samaysta, kana maarma taakulada iyo garab istaagga ay ka raadinayaan Maraykanka, maadaama uu sidaas ula dhaqmay madaxweynihii dalka Ukraine. Waxay ballan qaaday in ay garab taagan yihiin Ukraine. Waxaa kaloo khadka telefoonka ka soo wacay Zelenski intii uu Maraykanka ku sugnaa madaxweynaha dalka Faransiiska oo sheegay in uu garab taagan yahay Ukraine, sidoo kalena xushmadeynayo geesiyaasha ciidamada Ukraine, wuxuuna ugu baaqay in uu isdejiyo. Intii telefoonka uu socday waxa uu ka codsaday inuu isdejiyo oo uu maadaama qaab xun loola dhaqmay uu ka dabaashto oo uusan markaa qaylqaylinin. Zelenski waxaa kaloo soo wacay ninka ugu sarreeya NATO, weliba iyaguna waxyaalo badan ayay kala hadleen. Isla markii Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu ka baxay, warqadan ayuu kasoo daba tuuray Trump, isagoo oo ka mamnuucaya in uu yimaado xafiiska Oval Office ee maanta sida ba'an loogu bahdilay madaxweynaha dalka Ukraine ee Zelenski. Dowladaha kale ee soo hadlay Yurub waxaa ka mid ah Jarmalka, Faransiiska, Burtuqiiska, Poland, wadamo tiro badan oo Yurub ah oo aan la soo koobi karin. Dhammaantood, Norway ha ka reebin, dhammaantood hal farin ayay direen. Waxay yidhaahdeen Putin ayaa ah kan kusoo gardarooda Ukraine oo dagaalka kusoo qaaday. Waxaan garab taagannahay askarta difaacayaasha geesiyaasha Ukraine. Haddana waxa uu madaxweynaha Norway ballan qaaday dhaqaalo kasta iyo wax kasta oo ku kacaya, daawade, in la caawin doono Zelenski oo dowladaha Yurub ay garab taagnaan doonaan, marnaba aysan meel uga socon, taageero buuxana ay siinayaan. Waxaa la yaab leh in ay socoto isbarbardhig lagu sameynayo sawirka halkan kaaga muuqda oo ah Trump, waa Trump oo Aqalka Cad ku bahdilaya Zelenski, iyo sawirkan kale oo ah Erdogan oo si sharaf leh oo maqaam sarreysa u soo dhoweeyey weliba madaxtooyada dalka Turkiga.
Madaxweynaha Zelensky isbuucii u dambeeyey inta uusan aadin Washington. Soo dhoweynta Erdogan ayay dadka Ukraine caawa meel kasta ay dhigayaan. Waxay leeyihiin dadka xushmadda leh ayaa garanaya sida loo qadariyo martida. Dadka xushmadda yaqaan ayaa garanaya sida loo qadariyo martida, ayay leeyihiin. Waana marka uu dallada u hayo Erdogan oo uu ciidankii iyo sidoo kale Turkidii madax iyo meel kasta ay joogeen isaga yimaadeen, madaxtooyadana lagu maamuusay Zelensky, iyadoo Turkiga ay doonayso inay iyadu noqoto tan hirgelisa ama uu shirka dhexdhexaadinta Ruushka iyo sidoo kale Ukraine uu ka dhaco Istanbul ama Ankara midkood, oo ay Erdogan uu raadinayo inuu soo afjaro colaadda Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Marka isbarbardhigga caawa waxaa lagu ogaaday saaxiibka dhabta ah, oo waxa ay dowladihii Yurub sheegayaan in Erdogan uu yahay nin qiimo leh oo saaxiib iyo walaal la ah dadka markaasi Yurubiyaanka ah ama khaasatan dadka Ukraine garab istaagay, maadaama si heer sare uu usoo dhoweeyey Erdogan. Marka laga tago madaxweyne Donald Trump, marka doodii ay socotay waxaa la arkayay Zelensky oo caynaya, "fuck bitch" dhahaya ninka la yidhaahdo Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkana uu si xushmad darro leh uu u bahdilayo, isaga oo yacni comedian looma baahna inaad halkan ka wado oo na xushmad disho weliba maamulka Maraykanka, taasi oo weliba aad uga xanaajisay ayaa waxay keentay sida muuqaalada qaar la arkayo isaga oo caytamaya. Waxaa jira waraysi Fox News ay ka qaadayaan, inkastoo ay leeyihiin Aqalka Cad waa uu ka cararay, laakiin hadda dalka Maraykanka kama tegin, oo Fox News ayaa waxay soo dhigtay in waraysi ay la yeelan doonaan kulankii Trump iyo iyaga. Haddaba intii uu socday ayaa waxaa laba shay waa burburtay. Doodii markii ay socotay laba shayba waa ay burburtay, daawade, sida hadda ay khubaradu falanqeynayaan. Shayga koowaad waxay ahayd in Maraykanka uu ka saxiixdo ninkan heshiiskii macdanta ah ee 50% ay ku heli lahaayeen faa'iidada macdanta dhulka Ukraine ku jirta. Dowladda Maraykanka waa ay weyday. Sidoo kale waxa ay markaasi dhanka Ukraine ay waynayaan taageero xoog leh, oo isla markii uu saa xafiiska uga baxayba waxaa laga jaray lacago badan oo la siin jiray iyo hay'adaha USAID oo halkaa joogeen oo shaqaalahooda aad loo yareeyey, iyo Donald Trump oo ka mamnuucay in ninkaa mar dambe uusan goobtan Aqalka Cad imaanin ilaa uu ka aqbalayo wadahadalka nabadda. Waxaa marka khasaaray qodobka ugu weyn ah wadaxaajoodkii Maraykanka uu waday. Tani waxay fursad weyn u tahay, ayay leeyihiin khubarada, Erdogan oo haatan bannaan cad taagan, maadaama madaxweynaha Ukraine uu sidan xushmadda leh usoo dhoweeyey. Waxaa isla markiiba indhuhu ay qabteen dowladaha Yurub Erdogan oo laleeyahay garab ayaan kugu siin doonaa in aad soo afjarto colaadda Ukraine iyo Ruushka. Inkastoo Ruushka laftirkiisa ninka wasiirka khaarijiga ama wasiirka arrimaha dibadda asaguna isbuuca u dambeeyey uu tegey, weliba isbuucan aan dheh intii lagu guda jiray uu tegey Ankara, halkaasoo shir uu kula qaatay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Haddaba isku soo wada duub, Ruushna ma diidana, Ukrainena ma diidana in Turkiga ay labadaba saaxiib ayay leeyihiin, marka inay dhexdhexaadiyaan dagaalkan lasoo afjaro. Marka Trump iyo kooxdiisu waxa ay ula dhaqmeen si bahdilaad leh sida ay sheegayaan khubarada, waxayna lumiyeen fursad weyn oo ah in hadda wada hadalkaasi wadaxaajoodka uu qaadan doono Erdogan. Isku soo wada duub, tani waxa ay keentay dowladaha Yurub dhan in ay xanaaqaan, ayna soo saaraan war-saxaafadeed ay ku leeyihiin annaga ayaa isku tashan doona, Ukrainena annaga ayaa u talin doona, oo Maraykan sidaas ay uga dhammaatay. Haddaba muuqaalka inta ayaan ku ekeenayaa. Like saar si meel dheer uu gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.